Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey kasoo kordha duulaankii qaawanaa ee Itoobiya ku doonaysay inay gebi ahaanba kula wareegto dekada Saylac iyo guud ahaanba waqooyiga dalkaasi ee Soomaaliya. Madaxweynaha aan idhaahde maamulka Somaliland ayaa gaadhay, wuxuu sidoo kale isugu soo baxay fagaarada khayriyada dad lasoo ururiyay oo la tilmaamay in xoogaa shilimaada loo qeybiyey, kuwaasi oo uu kula hadlay fagaarada khayriyada ee magaalada Hargeysa. Kooxdii macalimiinta ee fadhigeedu ahaa magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxa ay bilaabeen shimbirayo heesa aan idhaahde waa golaha wasiirada dalka Soomaaliya oo laftigoodu mar kale soo jawaabay waxyaabo ay dadka Soomaaliyeed aad ula yaabeen ku hadaaqay. Haddaba arrintan oo ummadda Soomaaliyeed 24kii saac ee ugu dambeysay ay walaac xoogan ka muujinayeen madaxda iyo maamulka federaalka ee dalka Soomaaliya ugu wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diblomaasiyiinta iyo dadka ka faallooda xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee gaar ahaan xaaladan cakiran ayaa u muuqata in dalka Soomaaliya gebi ahaanba lagaga guulaystay aan idhaahdee dhanka diblomaasiyadda. Arrintan ayaana lagu tilmaamay nasiib darro weyn oo soo wajahday maamulku hogaaminaya Xasan Sheekh oo maalintii shalay safiirka dalka Itoobiya xilli loogu yeedhay diblomaasiyiinta ku sugan aan idhaahdee magaalada Muqdisho ayna hogaaminaysay gabadha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Siham ayaa la tilmaamaya inuu dhex fadhiyey safiirka dalkaasi Itoobiya u fadhiya Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi. Haddaba fashilka ku gadaaman dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo loogu baaqay inaysan dowladda dalka Soomaaliya waxba ka dhowrin ee ay ayagu u istaagaan qarannimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka daawadayaal waxaa aalaaba ila faaqida saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladda dalka Soomaaliya waa aan idhaahday iyo weliba Itoobiya iyo xaaladaha cakiran waa Masar Shide oo asagu waayadanba indhaha ku hayay isbedelada ka socda iyo weliba aan idhaahday duulaanka qaawan ee ay daanyarada Itoobiya kusoo qaadeen Zaylac iyo waqooyiga dalka Soomaaliya. Shidow ee soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay saaxiib.
Ninka Muuse ahaa iyagoo saraakiil ciidamada maxaan ku dhahay beriga Harargey iyo kuwo khubraa ay la socdaan baa Hargeysa ayuu tagay. Fagaarada khayriyadana dad buu kula hadlay. Maxaa kaaga baxay?
Muuse waa nin maarata waxaa la dhihi karaa Muuse tegitaankiisa Hargeysa waa mid nasiib darro ah. Nasiib darro ayaa lagu tilmaami karaa. Waxaa la rabay shacabka reer waqooyi ama waqooyiga Soomaaliya ama magaalada Hargeysa degan inay ficilkooda muujiyaan, wadaniyadooda muujiyaan. Ninkan gebi ahaanba ku dhacay khayaanada qaran ee dhulkii iibsaday ee maaragtay Itoobiya waxaad aragtay u xariiqay inay waxaa la rabay ay dadku ay ka hor yimaadaan oo gebi ahaanba ay qaadacaan inay inaga Itoobiya waxaan wadaagnay jirin, ee dal naga dhexeeya iyo dad iyo bad naga dhexaysa toona inayn jirin. Barnaamijkaasi meesha laga hor imaan lahaa waxaad moodaa inay Hargeysa kooxo lacaga la soo siiyey oo qeybaha Oromada ee af Soomaaliga bartay ee Hargeysa ku batay waayadan dambe inay u sacabatumayeen oo fagaaraha khayriya iskugu yimaadeen. Halkaana Muuse lagu soo dhaweeyey uu dadkana kula hadlay filim beelana uu halkaasi ee ka jiray. Muuse weli gacanta Itoobiya muuna ka bixin, gacanta Itoobiya ayuu ku jiraa. Waxaa la socotaa saraakiil aada u tiro badan iyo kuwa ay ugu magac dareen diblomaasiyiin ee dhulkaasi ka howlgeli doona, kuwa dhowaan Saylac gaari doona oo Hargeysa ka tegi doona, iyo waxyaabo badan oo Itoobiya fikradeeda xambaarsan ayaa halkaasi oo korkan shaati ka ah ayaa Hargeysa gaaray. Qorshayaasha halkaasi ka socda waa qorshayaal aada u ballaadhan oo gebi ahaanba waqooyiga Soomaaliya lagu qaadanayo, Itoobiyana lagu hoosgeynayo, iyadoo moodid inay gebi ahaanba barnaamijkii Soomaalinimadu inuu meesha kasii baxayo oo hadda ay xaaladdu noqonaysa yaa Itoobiya ahaa inuu Ilaahay khayr kale keeno waa laga yaabaa, oo dad muwaadiniin oo saxa oo fikrada Soomaalinimo aaminsan Ilaahay waa keeni karaa. Laakiin hadda meesha waqooyiga Soomaaliya wax ka muuqda, xataa tii federaalka ahayd waxaad moodaa inay quus hadda ay taagan tahay. Iska daa waxay difaacday inay gebi ahaanba barnaamijkan ka gaabsan doonto ayay u badan tahay, oo rafashadii ugu dambeysay qudhigeeda ay ku jirto ee ahaa wax iska caabinta loogu magac daray, iyadoon difaac iyo dagaal toona aad moodid meeshaas hadda inaan loo socon ay dowladda Somaliland ay ku fashilantay. Marka Muuse Biixi Cabdi halkii Hargeysa buu tegey, markiisa hore kasoo duulay, barnaamijkii Etoobiyaanimaduna la tegay. Hargeysana waxaa ka dhaqan galaya Etoobiyaanimada iyo sidii Itoobiya loogu gogol xaari lahaa, sidii badda loogu soo dhaweyn lahaa, si isdhexgal iyo integration Etoobiya loogu sameyn lahaa, dadkuna ay Etoobiyaan u noqon lahaayeen ayaa halkaas ka dhaqan galaysa. Muuse Biixi warbaahinta Itoobiya dhan waxay tabinaysaa ilaa saacaddan aynu hadlayno. Waxaan fiirinayay telefishinka Oromiya iyo ka federaalka ee dalka Itoobiya ayaan fiirinayay. Dhammaan isku hal barnaamij baa ku qoran meesha. Ciwaanka waxaa ku qoran Muuse oo Addis Ababa yimid, Muuse oo ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa tegey. Waa weli dhulka Itoobiya ka bixin waay. Waa Muuse oo Addis Ababa jooga, Muuse oo Jigjiga jooga, Muuse oo Hargeysa tegey yaa ku qoran.
Weli gudaha Itoobiya ku jira Muuse.
Somaliland muuse gaadhin weli.
Muu gaarin Somaliland, muu gaarin, muuna afaarihi Itoobiya muuna ka bixin. Weli gudaha Itoobiya ku jira. Hargeysa waxay ku cadaynaysaa inay Itoobiya noqotay oo gudaha Itoobiya ku jirto ayay noqotay. Marka waxay ku leeyihiin Muuse buunbuunayn. Marka waxay leeyihiin Muuse waa madaxweynaha maamulka Hargeysa Somaliland. Hataa way yareeyeen, Hargeysay ku qoran meesha. Waa maamulka Jigjigo kale waa macnaheedu la tahay. Haddana waxay leeyihiin waa muwaadin sax ah, waa ninkii loo baahnaa, waa nin ka naxaya shacabka Itoobiya ee 120 milyan, waa ninkii loo baahnaa, waa nin lala shaqayn karo, waa nin integrationka, waa nin afrikaanimada ka run sheegay ay leeyihiin, waa nin naxariis le bay leeyihiin, naxariista bini'aadnimadii wax ka garanayaa bay leeyihiin.
Haye, waa runtood. Haye. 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 Waan garanay. Qoladan afguduuda ammaantooda ay Muuse ammaanahayaan waxba ii sheegi mayso. Xisbiga Waddani wuu hadlay, waxayna soo saareen warqadii ay soo saareen lagu shaaciyey telefishinka qaranka dalkaasi Ethiopia ee ahayd Ma aqoonsanayno, muddo dheer baanu dabagal ku samaynaynaa oon eegaynaa bal qaabka maarta Wuxuu dhaqmaan haa.
inaan la aqoonsanin Somaliland. Wax u dhaqmo. Hay.
Marka halkaa maxaa kaaga baxay?
Halkaas waxaa iga baxday, horta Wadani qudhiisa waan eedeynayaa. Waxaan u eedeynayaa sidii la rabay qudhooda mayna sameynin. Anu waxaan rabay Wadani intay karkaarada oo intay saaxiibadoo dhan soo bixin, taageerayaashooda aad ku tirada badan markay xafladda qabsanay ay soo bixin jireen, intay magaalada Hargeysa kusoo bixiyaan, inayba dhahaan airportkan galayna, airportku waa xiran yahayba, maba soo geli kara Muuse, berri iyo badba Hargeysa kama soo geli karo. Inay dhahaan ayaan rabay oo dadka ay kiciyaan oo maanta ay kursiga saa kula wareegaan, ay mudaharaad iyo dibbax kursiga ay kula wareegaan oo xaaladda ay halkaa mariyaan. Laakiin wax waraaq la soo saaro, af lagu soo saaray, anigu waxaan aaminsanahay xisbigaasi inuu weli tallaabada la rabay inuu qaadin. Waxaa la rabay dibadbaxyo looga soo horjeedo Muuse inay Hargeysa ka dhacaan oo madaxtooyada laisla galo oo la is caydhsado oo la is cuno oo la dhaho war dhulkan difaacayna annagu. Dad badanoo waxaa jira hadda soo raacila oo Hargeysa ku nool, laakiin markay arkay dadkii oo wada aamusan, iyaguna iska aamusan baa jira, siyaasiyiinta hadli lahaa. Marka Wadani inay dhahaan waraaqdii ay Itoobiya soo saartay ayaan akhriyaynaa, musalkeeda ka run gaadhaynaa, waxaad akhridaan meesha miyaalo walaalow. Kow ilaa dhammaad waxaa ku qoran inaan wax Somaliland la aqoonsanay jir, inayna aqoonsanayna.
Baasha waa la
Laakiin Somaliland haddii adduunka u sacba garaacato, inaan anagu diidin, hadduu Maraykanka aqoonsado oo Qaramada laga aqoonsado, inaan diidna waa khalad, waan aqoonsanayna anaguna dalalka qaaradda Afrika ka mid noqon. Laakiin wax aan anagu Somaliland intaan aqoonsana ay adduunka ku meel marayso ama sharciga Itoobiya lagu iman karo ma jiro.
Waa hor
Hargeysa baasaboorka Itoobiya ka iman kartaa, laakiin wax baasaboor Somaliland laga leeyahay Hargeysa Addis Ababa kama shaqeynayo oo lama iman kartid. Ma fahantay? Marka Itoobiya waxay iska cadaystay barnaamijka waan ka hadalnay horena waan uga hadalnay. Itoobiya qorshaheedu waxay rabtay inay saxiix hesho, saxiixiina way heshay.
Iyo
Waad aragtay Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dhammaan adduunka dhan ee Soomaaliya ay la hadashay. Waxay tiri waa laba dalo deris haddii wada hadla. Waxaa waaya ku qabsi ku qadi maysa. Itoobiya way nagu qabsatay, maynana ku qadin, maynana ku qadin kad way heshay already hadda Itoobiya.
Hal kalena meesha way ku jirtaa. Itoobiya ma rabtaba inay aqoonsataba, iyada oga fog Soomaaliya.
Ha.
Sababta uga fogtaa kuu sheegayaa, meeshan waaba dad dayacan oo hilib bisilahaba joogee, maxayba isugu aqoonsan? Maba aqoonsanaysa, soo raaca weeyaanbe.
Maya, Itoobiya horta Itoobiya dad uma baahno.
Haye.
Itoobiya bad bay rabtay, baddi way heshay.
Haye. Haye. Iyo dhul.
Aqoonsi Soomaali ama Soomaali gelisiisa badi iyo dhulla way heshay.
Bad iyo dhul bay rabtay, bad iyo dhul bay. Haye.
Aqoonsi Somalilandna ayadoo dan kale Soomaali waa u Soomaali. Hargeysa dad uma baahno, dad ay aqoonsato iyo waxaan ka wadaa Itoobiya dad ay aqoonsato iyo ma rabto.
Ma rabto.
Itoobiya badii iyo berri bay rabtay, badii berri way heshay. Itoobiya ayadaaba tiradeeda isla yaaban farabadneeda oo markasta dhahaysa dadka saa u tira badan xagee lagu nooleyn doono, ayadaa tiradeeda kordhaysa iyo Oromaan dhalaysa ay Itoobiya ka walbahaarsan tahay. Dad kaloo isku darna ma jiro. Itoobiya way iska moosi, mana aqoonsanayso. Igana qor, maalin aan maanta ahayn ayay Itoobiya dhihi doontaa dalka Soomaaliya deriska nahay, dadkan Hargeysa ka soo socda hanaga qabsato, hanaga qabsato.
Haye.
Xuduud baan nahay, bad baan deris ka nahay, berri baan deris ka nahay, dal Itoobiya nala dhahanahay, Jabuuti iyo Somaliland baan u dhaxaynaa, halkaasaan ka galnaa badda cas. Hana laga qabso Soomaaliya, xuduudkeeda ha ilaashato. Wax waqooyi leeyahay Somalilandna maba aqaanaba. Ayada afkeeda ku hadli doonto, iskuna maqraati furi doonto. Ayadoo fiiri arrinta cadaalad darrada iyo Itoobiya madax adaygeeda. Muuse Hargeysa muna gaarin markii waraaqda soo saaray, heshiiskii hore waa la laalay. Muuse markuu Jigjiga joogay habeenka isagoo Mustafa la jooga, ha, Mustafa la joogay, Mustafa waxaa lagu yidhi calanka Itoobiya bisa hordhig ninkaas iyo ka deegaanka Soomaalida, calanka Somaliland la soo bixinna la yidhi.
Afar bog wey. Haye. Haye. Haye.
Madaxweyne waxaa la yidhi labada calan bas, kii Itoobiya asaga la hordhigay, Mustafana kii deegaanka soo hordhigay.
Waa wiiloogi.
Lifekii oo lagu jiro ay wasaaradda arrimaha dibadda hadashay Itoobiya.
Ko.
Waa tii tiri Somaliland waa maamul, annago maamul waanu aqoonsannahay, Umana aqoonsan inuu Soomaaliya ka go-an yahay, inuu Soomaaliya ka tirsan yahay aqoonsannahay. Heshiiskiina sidii ku dhaqan galay, barnaamijkiisana waan fulinaynaa. Muuse Biixina waan uga mahad celinaynaa. Dee Muuse, dalkaaga intaad xukunto u raadi, madax bannaan u raadi. Anagu laakiin weli waxaan ku aqoonsanahay dhul Soomaaliya ah.
Haye.
Muuse muna saacaddan ka jawaabin, kamana jawaabi doono. Muuse xiniyaha laayaa weli sirdoonka Itoobiya la socda ilaa uu Saylac tago, ilaa ay diyaaradaha helicopter soo degaan, military wada saraakiil indhaindhaynaya dhulka militariga ay degayaan, ilaa ay kuwii badda maraakiibta ayagona ay soo istaagaan. Muuse maalinkay saa u tagaanna Muuse hadal iska daaya, xataa ma dhihi karo Somaliland wax la dhahnaa jirta. Iga qortaas.
Futada la laga gelin.
Futada xataa Somaliland kama hadli karo. Waa inuu shubdho, waxa dhan waa inuu shub ka dhaho. Laba qole hadda xaalad joog ku tahay, Cumar Geelle iyo laba dekedood oo Soomaaliya ay leedahay, waa Jabuuti iyo Berbera, albaabada loo xidhaya. Waxaa leeyahay ganacsiga iman jiray ee nooc kasta kala duwanaa reer Somaliland hanti ay geyn jireen gudaha Itoobiya iyo maraakiib ganacsiga Itoobiya ayaa keeni jiray. Somaliland hadda meel wax u dhoofisa male. Somaliland Itoobiya wax dhoofin jirtay, Itoobiya wax ka qaadan jirtay.
Xoolihii dowlad deegaanka iyo
Xoolihii dowlad deegaanka ee meesha ka dhoofi jiray Dekada Itoobiya ka dhoofayaan.
dekada laga dhufin. Haye.
Xoola dambe halkaas ka dhoofi male. Beec jaban bay sameeyeen, xataa kuwa Soomaalida kale waysa saban Hargeysiya waxaas.
Ama waa saas, may beec jabana waa lagu keenay badeecada oo China laga keenay.
Markaas.
Jaamac Shabeel baa wuxuu yidhi Hargeysa hadda way barwaaqaysan tahay buuri.
Waa runtii.
Waaga waxaan ka ganacsan jirnay Hargeysa iyo Somaliland ba ganacsi buu ahaa buuri. Markii albaabada ganacsigooda kan wax la dhaha la waaye loo laabo ee ay gaajo la meeraystaan yah yay garan doonaan buuri. Jaamac Shabeel horta, Jaamac Shabeel ninkaas waa nin dhaladoo saxa wey.
Khabiir waaye.
Waa khabiir wey. Wuxa uu maanta iyo shalay ka hadlahayay waa waxa soo socda un.
Ha, ninkaas waa muwaadin.
Yah.
Waa dadka yar ee muwaadiniinta ee wax fahmaya. Dadkan yaacaya Oromay Oromaydaye wax ma fahmi karaan.
Ma garat, ma way fahansan yihiin jaajuusnimo iyo iimaan la'aan iyo gaal jacayl baa yaa meesha u geysay bahashe. Ee way fahansan yihiin, meesha way fahansan yihiin.
Waan gartay.
Oromo fara badan oo qarniga ugu dambeysay meesha ku dhalaysayna oo Soomaaliga barato heeraha sheegatayna wayba ka buuxaan oo iyagaaba sheegahayayba.
Hay, waa kuwii af Oromaya af Axmaari ku hadlayay.
Ma garatay?
Hay.
Anyway, barnaamijkeennii baynu ku dhex jiraa. Qoladii wasiir ku-sheegtii macallimiintii maxaan ku dhahay Villa Soomaaliya dhex fadhiyay maxay sheegeen iyagu?
Mar kale ay hadleen maanta oo warmurtiyada ay soo saareen.
Ko.
Horta weli halkii bay cambaareyntii bay taagan yihiin. Cambaareyn unbay la taagan yihiin.
Gartay.
Kii afhayeenka xukuumadda uu hadlayay waxa uu yidhi heshiiskii weli waan cambaareynana, Itoobiya Somaliland ay galeen, weli cambaareyn ayaan la taagannahay.
Ko.
Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayuu bogaadiyey. Shacab maxaa laga bogaadiyey? Shacabkii soo mudaharaadaan bogaadinaynaa buu leeyahay. Dibadbax sameeyey. Itoobiya diiday. Itoobiya shacabku mayna, shacabka Itoobiya mayna diidin. Diiditaan waxaa la inaad yur dhahdood barnaamijka aad fashiliso waay. Itoobiya barnaamijkeeda wuu hirgalay. Tallaabo meel laga rabo qayla wax kama tarto.
Meel hoo laga rabo. Meel hoo u baahan. Hadal wax kama taro.
Hadal wax kama taro. Marka waxaa la horta kuwaas waad fashilanteen, waad fashilanteen, dhiiqaad waa dhex fadhidaan. Marka xaaladda Soomaaliya horta 5ta sane soo socota Soomaaliya sidanay kusii jiri doontaa. Waa intuu Xasan jooga deed.
Khatarta ugu badnayd
Intuu Xasan joogo sidanay kusii jiri doontaa.
2 sano baa u hadhay inkaar qabahana wuu dhaafi dadkeeda.
Sidanay kusii jiri doontaa.
2 sano u hadhay.
Maalinkay ka baxda dowladda iman doonta, Allahu aclam inay noqon doonto dowlad muwaadiniin ah, jamhadaysa Itoobiya barnaamijkeeda soo xirta oo dhahda dowladdii horena mayna heshiiskan ogolaanin, tanna khalad bay ku joogteen, inay soo baxda mooyeen. Laakiin hadda Soomaaliya hawshu ma sahlan, aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dadka Soomaaliyeedna aad bay u dhalilay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuu aamusay, barnaamijkeena saasuu ku qaatay. Hawshu aad iyo aad bay culus tahay. Soomaaliyana wax rajaa kama soo muuqato ilaa Xasan laga qabto.
Daawadayaal, raalli ahaada daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaanu bartan kaga jiraaye. Wasiirada dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay, waxayna ku hadleen wax uun aada loola yaabo oo siduu Shida sheegahayay ah in ma garanaysa ay ka xun yihiin in ma garanaysa Berbere la qabsado, in Baashi la qabsado, Zaylac, wuxuu kutarkuteena meesha ka hadleen. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahaa, Shidow, Shidow, may maqlaysaa? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maska xaggee laga dilaa?
Madaxa.
Madaxa.
Hay.
Horta anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inayna hadda dhimanina, mar hore madaxa laga dilay.
Hay.
Madax yuu ahaa? Wax allaale wixii madaxa qumanaya Soomaaliya hogaamin lahaa waa loo diiday.
Hay.
Xasan Dhiiqaa la keenay dee.
Waan gartay.
Ninka Xasan ah oo Ilaahay baan kugu dhaarshee cornayl AMISOM ka mida u yeedhi, hadda waa cornayl. Ninka maxaa qabka ka qaaday?
Waan gartay.
War ninka maxaa qabkii ka qaaday?
Hay.
Maxaa wadaniyadii ka qaaday?
Waan gartay.
Maxaa haybadii ka qaaday?
Hay.
Gabraa wadwadan jirtood ood ogeydeen, maxaa ku ummadda Soomaaliya ogaayeen, isagoo dhex jooga yay beelaha walaalaha ku dagaalamay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo yuu gabra heshiisin jir, gabra u yeelan jir, isaga iyo mid akhasurnaas oo Cabdisalaan la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo dad dee wada akhasurnaasa oo wada oo uu mid midka kale ka xun yahay ayaa dowladdiisii hore ka mid ah.
Mm. Ah. Mm. Hay. Hay. Ha.
Haddana akhasurnaaskiiba soo urursaday.
Waan gartay.
Bal arrinta meesha taal aan kuu sheegi
Hay.
oo barnaamijkeena horena waan kaga hadalnay.
Mm.
Wasaaradda arrimaha dibadda maanta waxaa jooga ma taqaannaa? Oo wasaaradda arrimaha dibadda loo baahnaa inay howlahan dhaqaajiso.
Mm. Ha.
Sihaam Xasan Sheekh baa joogta, gabadha yareed foodleed ahayd een luqad iyo waxbaba kala garanayn, iskuul xataa aan soo marin, ayaa horta dhex fadhida oo shalay dadka shirinaysa.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Kii Puntland ka soo jeeday awal horeba mactuuha ahaa Puntland buu ka tartamahayaa, wuu tagay.
Mm. Hay.
Igaada lagu dhex dagaalami lahaa Xasan Sheekh baa hadda ka hor bixiyo doorkii Soomaaliya ahayd igaada inay qabato koofida iyo guddoomiyenimada.
Mm. Waan gartay. Hay.
Itoobiya mar labaad ku ceshatay.
Hay.
Soomaaliya waxaana uga tanaasulay Xasan Sheekh oo diiday oo yiri ku-xigeenkan qaadanayna Itoobiya mar labaad qaata.
Hay. Hay.
Ya ninkii Waara ahaa yaa dhex fadhiya, isagoo taagan baa wiilkii Oromada ahaa yaa ka abaalkii kalax ugu shubay.
Waan gartay. Mm. Hay. Ya kala soo shub. Hay.
Ni Oromada maxaan u caayinaaba?
Mm.
Oromada deris baabana, Oromada deris baabana waaba shaqaysanaynaaye, annagana waa isnaqaanaa.
Shaqaysanaysaa. Mm.
Waxa weeye waa bahasha afguduudda waan ka adagnahay inay dowlad noo isticmaasho mooyaane.
Mm.
Bal waqooyigan iyo Xasan Sheekh Xasan Dhiiqi iyo waxaana inay iska wadwadato, bal maxaa niba Oromo u haysana?
Ha.
Waaba khalad eh, waaba gardarre mugta.
Hay.
Xasan oo kale intuu bal Ilaahay baan kugu dhashay ummadda Soomaaliyeed hogaaminayo, ma meel bay gaadhi adigu ku weydiiye?
Hay. Hay. Meel ma gaadhayso inta Xasan joogo.
Meel lama gaadhiso.
Ha.
Aniga horta waxaan ugu baaqayaa maanta, baaq u soo jeedinayaa xubnaha baarlamaankan u soo jeedinaya
Mm. Waan gartay. Inay xil ka qaadaan.
xukuumadda ku dhawaaqaan oo qof qumana wadani oo
Doorasho degdeg oo 6 bilood ku dhawaaqaan. Hay. Wala muwaadinimadooda maalinka ama dhab noqon lahayd.
haa
Intay xilka ka qaadaan xukuumaddan ay kala diraan 6 bilood doorasho dalka ay geliyaan.
ay geliyaan.
Ha.
Laakiin sidan haddii lagu dhowrto inta dab fiir waryaa dhageyso.
Mm. Mm.
Waxaa la yidhi bahasha la yidhahdo gorayada maarta yaa waxay tiri ciyaarta lug baan ku dayaa, hadday fiicnaato labadu waan la galaaba tiri, hadday xumaatana waan hee banaanka istaagaa.
Ha. Mm. Hay. Mm. Hay. Mm. Banaanka haystaa. Marka Ethiopia lug bay ku dayday.
Lug bay ku dayda wayna gashay.
Laamo badan oo kalaa soo socday.
Arrin kalena waan ku hayaa.
Mm.
Itoobiya markii federalismka loo sameynayay Itoobiya u samaysay iyo Meles Zenawi naclada ku dhacda eh, Soomaalidii khayru mas'uulka ahay waagaa ka qayb galahayay yaa ayaguna raalli ku noqday.
Hay. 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 Mm. Hay.
Maamul goboleed kaste u fiirso, Itoobiya xuduud la leeyahay, maamul goboleed kastana wuxuu leeyahay bad buu leeyahay.
Hay.
Ma la socotaa?
Waa ogahay in maamul goboleed kasta oo xuduud la leeyahay. Maamul goboleed kastana bad inuu leeyahay.
Bad inuu leeyahay Itoobiya u samaysay qorshahan oo dowlad yara oo mid walba Hirshabelle ugu yar maalkasta lagu soo daray.
Ha. Dowlado yar yar waa. Mid walba Ethiopia la dheli garanaysa. Maalinka yartaa lagu soo darsan karaa. Hay.
Hadda marka Hargeysa soo laguma soo darin, soo Mustafi iyo gobolka Faafan ma hoos imanayaan.
Ha. Ha.
Qoladanna waxa weeyaan xabad xabad baa loogu yeedhi.
Qolyahan kale.
Ha, ila tii horeba ku biirtay mogta, wax kaloo balaayo oo dhici ma jirto, waaba loo sheegiba.
Hay. Ha. Waan gartay. Hay.
Qoladii hore wax balaayo ku dhacday baa jirtaa la dhihi waa may dee lafta gareenow kaale.
Maya. Mm. Mm.
Maxaan ku kolba waxaa loo diray nafti lafti nagaa baa loo diray, lafti nagaa oo hadda boqonaysaad arkay weligii billay deegaano fara badan.
Hay. Ayaa loo diray. Hay.
Marka niyahow ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka dhammaanin wadaniga kama dhammaanin,
Wadani ku dhex nool baa fursad la baa jira. Oo fursad la oo raba inuu kabaha la dulmaro bahasha afguduuda.
aqoonyahankiina kama dhammaanin.
Hay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wadanigii Soomaaliyeed iyo nin walboo dagaalami lahaa Xasan Sheekh Maxamuud keliyihii fulinimada u joogtaa iyo dowladdiisa.
Mm. Mm. Hay. Waan gartay.
Qoladan macallimiinta ee fadhiya Villa Soomaaliya intay meeshaa fadhiyaan
Hay. Soomaaliya meel lama aadayso.
habeenka xal u tagayba.
Waa la qabsan mooyeen Soomaaliya nabada ma jirayso. Qodob kalaan ku darayaa.
Haye.
Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah telefishinka qaranka Soomaaliya tabartu meesha ka gaadhay, awood darradu meesha ka gaadhay, xumida iyo jilaacu meesha ka gaadhay.
Hmm. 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 Hmm.
Wuxuu door bidayaa xildhibaanada Soomaalida Kenya waqooyi laga soo doortay.
Hmm. Oo uu leeyahay.
Uu leeyahay xildhibaanada Soomaalida ee Gaaris iyo Mandheera Wajeer laga soo doorto oo Itoobiya cambaareeyay kana soo horjeestay barnaamijkii.
Haye. Haye.
Telefishinka qaranka Soomaaliya tibinaya hadda saacaddan uu tibinaya.
Haye. Haye.
Waa wax lala yaabay oo wuxuu soo gelaya muuqaal wuxuu leeyahay xildhibaanadaasoo taageero ka helay oo barnaamijkan waa dowladda taagti baa ka yaraatay, tabartii ayaa ka yaraatay.
Haye. Mhm. Taagti maya.
Marka dowladdii Soomaaliya waxay ku soo biyo shubatay Shimirayo hees war waxaan ku tilmaamo garan maayo, wax aan ku tilmaamo anigu hadda ma garanayo saacaddan.
Mhm. Maya, marka dambena ha dhaheen. Maya, marka dambena ha dhaheen shidi iyo faragod baana taageeray.
Wayba dhahayaanba dee way dhihi doonaanoo oo arrintaas waa wax iska muuqata.
Haa. Mm. Mhm.
Marka meesha Soomaaliya la dhihi jiray Ilaahay niman maangaab ah, niman garasho la'aan ah, niman wax ay yihiin aadan garanayn.
Mhm.
Hadda waayo waxay dhihi doonaan berrina, waxay dhihi doonaan Mustafa Cagjar oo soo xaqiijinay inuu raalli ka yahay wax Ethiopia ay samaysay. Yaa soo socota.
Mustafa waa la hoos geynayaabe maxaa?
Mustafa asagaa wax xukumi doonaba, Dekedaba asagaa loo qabanayay.
Asaaba xukumi doona leh. Asagaa la hoos geynayaa ma Nimanka sabaroone meesha masaakiinta ee meesha fadhiya iyana waxa weeye xoguhu mashaariica laga waxayni, annaguna diiq baan ka noqonaynaaba bahasha.
Ma fahantay? Marka maya meesha Maya, meesha dowladnimadii ma aragtay?
He.
Dowladnimadii way dhamaatay. Dowladnimadii Soomaaliya god weyn bay ku dhacday, ma fahantay? God ayna ka soo bixi doonin ayaa ku dhacday.
Horta waagii horeba waagii horeba odaygii oo Ha, odaygii oo wandarka ah.
God ayna ka soo bixi doonin ayaa ku dhacday. Oo ay leeyihiin Soomaaliya kan Soomaaliya kii kaleeta ah ayay leeyihiin.
Mhm. Mhm.
Ma fahantay?
Hey.
Marka xaaladdu waa dhiiqo. Xasan, Ilaahay ummadda ka soo gaaro.
Walaal, war baan kuu sheegaya.
Mm.
Qoladan macallimiinta waa horaan sheegay.
Mm.
Waxaa u daran
Ay.
xogow lacag oo shilimaad ay qaataan yaa u daran.
Mm. Waan gartay.
Hadda qoladan maxaan ku dhahay xildhibaanada baroone, qoladan maxaan ku dhahay dowladda hogaaminaysa, Tanzania guri ka dhis, xagga kale ka dhis, Kenya ka dhis, Ethiopia, Turkiga u bood, xagga u bood.
Ah.
Waa oo shirkad baabad mooda Xasan meesha shirkad buu ka dhigayba. Waa un ruwa adu neef lagu sii daayey, maxaad u malay?
Wallahi wax lala yaabo. Wax hadda inagu makanigu dhammaynun.
War ummadda Soomaaliyeed Allah badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed ay meesha waxa weeyaan waxa ka socda iyo meeshu dowladnimo kama jirtee. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa golaha sare iyo golaha hooseba inay Xasan iyo kooxdan Dam Jadiid ee qowleysatada ah inay ummadda Ilaahay dhaafiyo. Faatixadan u mara meel kastoo joogtaan. Abiye hadduu tan keliya ku istaagi lahaa, shidow, tan keliya hadduu Abiye intuu ku istaago iyo Itoobiya ay noqon lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd. Kuma istaagahayaan. Waxay u socdaan Puntland, waxay u socdaan Galmudug, waxay u socdaan Hirshabeelle, waxay u socdaan Muqdisho, meel kastay rabaan inay ku xaaraan. Marka waxa weeyaan haddii Eebbahay kuu samogolyahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye tooshku in waxa weeye ay ku ifiyaan. War ninkii Xasan ahaabaaba wadaadkii Xamse ahaabaaba dhaamaba. Xamse markuu dhaw waxaad xariiqda Itoobiya aad u jawaabto dhahdi daayarta weligana ka adkaan jiray isagun baaba kula boodi. Marka ummadda Soomaaliyeed Allah badbaadiyaan leenahay. Haddii Eebbahay kuu samogol yahay wayna guulaysan doonaan. Barnaamijkana sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, meel fogna barnaamijka gaadhsiiya. Intaan ku kulmi doono midkan mid lamadana waxaan idinkaga teganaa aniyo shadoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.